Faahfaahin dheeriya ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar militari oo Israa'iil ay ku qaaday xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, halkaasi oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka iyo saynisyahanno ka tirsan dowladda Iiraan iyo mas'uuliyiin kale. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen Iiraan ay u adeegsadeen 200 oo diyaaradood oo dagaal, islamarkaana ay ku rideen in ka badan 330 hub ama bambooyin iyo gantaallo ah, iyagoo lagu beegsaday 100 bartilmaameed oo ku yaala guud ahaan waddanka Iiraan. Balse Iiraan ayaa xaqiijisay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay gaarto xarunta ay ka socoto horumarinta u sarreysa ee nukliyeerka Iiraan oo ku taalla dhulka hoostiisa, gaar ahaan buuraleyda koonfurta caasimadda Teheraan, iyadoona goobtan la sheegay in ay diyaaradaha Israa'iil ay ku guuldaraysteen in ay la gaaraan bambooyinka, taasi oo ka dhigan in Iiraan ay awood u yeelato in ay xaruntani u rogto goobta ugu horreysa ee ay ka soo saarto bambada nukliyeerka. Burbur xooggan ayaa ka muuqda goobo kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan, gaar ahaan goobaha weerarku uu saameeyey, taas oo muujinaysa baaxadda saameynta weerarka. Dowladda Iiraan ayaa war ay soo saartay waxay ku xaqiijisay geerida saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan iyo saynisyahanno waddankaasi u dhashay. Ilaa iyo hadda dadka la xaqiijiyey inay geeriyoodeen waxaa ka mid ah Cali Shamkhani oo ah la taliyihii gaarka ahaa ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, kaasi oo la rumaysnaa inuu noqon lahaa beddelka rasmiga ah ee hogaamiya Ayatollah Cali Khamenei. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan, Jenaraal Maxamed Bagheri, taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, iyo sidoo kale xubno kale oo ah saynisyahanno gaaraya ilaa iyo lix ruux, kuwaasi oo la sheegay inay ku jireen saynisyahanno sarsare oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamo sirdoon oo ay leedahay kuna sugnaa gudaha Iiraan ay hawshan fuliyeen, islamarkaana laga gaaray ujeedkii laga lahaa weerarkaas, sida laga soo xigtay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay in ay filato ciqaab adag kadib weerarkii xalay ka dhacay gudaha waddanka Iiraan, iyadoona sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay ka bixin doonto dowladda Iiraan jawaab adag oo uu tilmaamay in Israa'iil ay gashay dembi. Ciidamada Iiraan ayuu sheegay inaysan oggolaan doonin in aysan ciqaabin Israa'iil. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi, ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: dembiyadan taliska sahnuuniyaddu uu galay awood waxa uu naftiisa uu u diyaariyey mustaqbal qaraar xanuun badan, taas oo ay hubaal tahay inay arki doonaan dhowaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa yidhi: ciidamada qalabka sida ee Iiraan kama ay laalaaban doonaan in ay difaacaan qaranka iyaga oo wata awood iyo wax kasta oo la heli karo. Nidaamka Israa'iil ma uusan fulin karin weerarkan la'aanta iskudubaridka iyo oggolaansho Maraykanka ah. Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ayaa sidoo kale qaadi doona mas-uuliyadda buuxda ee cawaaqibka. Wasiirka difaaca Iiraan ayaa isaguna waxa uu yidhi: Cabdilcasiis, waxaa la tijaabiyey hub cusub oo lagu qalabeeyey ciidan Iiraan ah, islamarkaana jawaab ka bixin doona weerarka Israa'iil oo noqon doona mid aan xad lahayn.